Muwaadinka caasimadda oo fadlan imaqal, fariintanna la sii wadaag muwaadiniinta kale. Marka roobka uu do'o in wasaqda ay hayaan ay biyaha soo raaciyaan, taasi oo keenta inay xirmaan biyomareennadii socodka magaalada muhiimka u ahaa.
Dadka soo deeyeen wasaqda dha ku jirta, car maaha, biyina maaha.
Qiyaas, muwaadin ayaa ku jira godka hoose si uu wasaqda u soo saaro. Waddada ayaa jaam uu ka jira.
Dadka qashinka biyaha raacay waa inay ka dhaafaan dalkoodii waaye.
Waxaa soconaysa hawl muhiim u ah bilicda magaalada Muqdisho iyo marista waddooyinka xilliyada roobka. Waxaan la socnaa ardayda, dadka bukaanada ah iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada in isu socodka gaadiidka iyo maristaanka waddooyinka uu hakad ka galo kolka uu roob da'o saacado kooban. Weliba magaalada Muqdisho waxa ugu wacan waa biyomareennadii magaalada Muqdisho oo inta badan xirnaa. Hase ahaatee, maamulka caasimadda magaalada ama maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay hawl muhiim ah ka wadeen biyomareennadii hoose ee biyaha ee runtii ilaa iyo badda gaarsiinayey, kuwaasi oo markii hore xirnaa ama waxa loo yaqaano bulaacadaha. Shaqada laga qabtay aad ayay u badan tahay, waana waxa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay qof kasta oo muwaadin ah inuu qaybtiisa ka qaato, sababtoo ah arrin weyn ayaa taagan. Wasaqda halkan laga soo saarayo ma ahan wasaq iska timid, ma ahan oo keliya carro ama biyihii oo xidhay, ee waxaa jira in inta badan dadka magaaladan lagu eedeeyo marka roobka uu do'o in wasaqda ay hayaan ay biyaha soo raaciyaan, taasi oo keenta inay xirmaan biyomareennadii socodka magaalada muhiimka u ahaa. Haddaba codsiga ama fariinta muwaadinka caasimadda ku nool loo gudbinayo waxay tahay: walaal, qashinka ama wasaqda meel gaar ah ku xafid oo xilliyada roobka ay da'ayaan fadlan ha soo raacinin biyaha, si aysan waddooyinka u xirin, nolosha dadka kale aysan saamayn ugu yeelan, hantida baxaysa iyo sidoo kale waddada hadda hawsha laga wado. Qiyaas, muwaadin ayaa ku jira godka hoose si uu wasaqda u soo saaro. Waddada ayaa jaam uu ka jiraa si halka nadaafadda looga qabanayo farsamadana loo qabto. Haddaba miyaysan muhiim ahayn, si aysan cilladdaas u soo laaban, in muwaadin kasta uu ka taxadaro in uu wasaqda ka ilaaliyo, intii uu biyaha soo raacin lahaana meelo gaar ah uu ku xafido? Asalaamu calaykum. Waxaa ila jooga mid ka mid ah howlwadeennada halkan si aan wax uga weydiinno wasaqda waxa ay tahay. Saaxiibow, wasaqdan maxay tahay?
Walaalkii, horta waa mahadsan tahay. Wasaqda waxaa waaye cara caadi mee, biyo caadin maaha. Caago, baco oo dadka soo deeyeen wasaqda dha ku jirta, car maaha, biyina maaha.
Marka dadka waxaad leedahay ha la joojiyo, sooma?
Hal joojiya ama kale sharcigaa qabaa.
Haddii keliya biyo ay ahaan lahaayeen way socon lahayn, sooma?
Waa socon lahayn biyaha.
Marka waxa biyaha xiraya wasaqda kale.
Wasaqda waa haa.
Bulaacadaha dalka waxaa fiican markii roobka da'o dad loo yeelo qashinka ka reebaayo biyaha iyadoo nadiifa ay soconayaan. Waddanka baase waa laga qaadan waayaa, firaaqadaas in loo sameeyo wax ka fiican ma leh. Laakiin qashin magaalada bacooda ha laga joojiyo, qashinka wax tuura ha laga joojiyo, haama jidka ha la dhigo oo qashinka lagu ridaayo oo isturuba la'aan. Dadka qashinka biyaha raacay waa inay ka dhaafaan dalkoodii waaye, dalkoodii diin inay wax walba ka dhaafaan, ay dadkooda iyo dadkooda u turaan.